Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdigii hogaaminaya ayaa ku laabtay magaalada Muqdisho kadib markii Addis Ababa uga qayb galeen kulankii hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee labada maalmood socday. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Muqdisho ka furay dood ku saabsanayd qaabkii iyo sidii looga bogsaday abaartii ka dhacday dalka Soomaaliya iyo waxqabadka loo baahan yahay. Shirkan ay ka qayb galeen hogaamiyayaal Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka. Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa xubno ka tirsan kulan ay ku qabteen Hargeysa waxay dhaliil u jeediyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaabka iyo sidoo wax u magacaabay, taasoo ugu dambeysay, sida ay sheegeen, barasaabada ama guddoomiyaasha gobollada Somaliland. Ku-xigeenkii hay-adda FBI-da ee waddanka Maraykanka, Andrew McCabe, ayaa shaaciyey shaqadii inuu ka tegey, iyadoo toddobaadyo ka hor ay ku soo beegantay xilligii howlgabka uu noqon lahaa. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbin doona biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdigii hogaaminaya ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya kadib markay Addis Ababa kaga soo qayb galeen kulankii labada maalmood ee hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee diiradda lagu saaray qodobo dhowr ay ka mid ahaayeen la dagaalanka musuq maasuqa iyo colaadaha ka jira meelo ka mid a qaaradda Afrika. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo labadii cisho ay ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka qayb galay shir madaxeedkii Ururka Midowda Afrika, waxaana lagaga hadlayey arrimaha musuq maasuqa, waxaana madaxweynaha uu dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho. Axmed Ciise Cawid, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliya, ayaa saxaafadda uga waramay socdaalka madaxweynaha uu ku tagay dalka Itoobiya iyo shirarkii halkaasi uu kaga soo qayb galay.
Markuu shirkii bilowday, madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey shirka dhowr khudbadood, dhowr mar ayuu ka hadlay. Hadalkaas oo madaxdii meesha joogtay aada u jeclaysteen oo aada u soo dhoweeyeen kaalinta Soomaaliya ay ka gelayso shirka madaxweynayaasha Afrikaanka. Shirku wuxuu ku saabsanaa arrimo badan baa looga hadlay. Sanada kan mowduuca shirku wuxuu ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo isaguna shirka mowduuca ugu weyn isaguna uu ahaa, laakiin aan mowduuc soconaya isagoo aan sanad keliya ku koobnayn, wuxuu ahaa dib u hagaajinta iyo dib u habeynta ururka Midowda Africa si loo tiigsado oo loo gaaro, si loo gaaro tiigsashada ama himilada Africa ee 2063. Barnaamijkaas ama dib u habeynta Africa waxaa hogaaminayey madaxweynaha Rwanda Paul Kagame.
Madaxweynaha muddadii uu joogay halkaasi waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay madaxda urur goboleedka IGAD, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarka iyo amniga.
Intuu meesha joogay wuxuu arkay madax badan oo gooni gooni u arkayey, oo ugu horeeyaan madaxda IGAD. Wuxuu arkay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, wuxuu arkay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Sudan, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha South Sudan, oo kulligood kala hadlay saaxiibnimada iyo isbahaysiga dalalka ka dhexeeya. Wuxuu kaloo madaxweynuhu dalalka xusuusiyey in Soomaaliya ay adduunka ku soo noqotay ayna rabto inay kaalinteeda ka qaadato. Sidaa daraaddeedna ay Soomaaliya sanadkan murashax u tahay ama u taagan tahay inay noqdaan inay ku guulaystaan xogeeyaha fulinta ee ururka IGAD.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Muqdisho waxa uu ka furay dood ku saabsanayd kasoo kabashada abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliya ee galaaftay dad iyo dunyaba, iyo qaabka iyo sida wax loo maamuli karo loogana hortegi karo dadkana wax loogu qaban karo, iyadoo kulanka ay ka qayb galeen hogaamiyaal ka tirsanaa dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba xubno ka socday beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah. Munasar Maxamed ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kulan doodeed oo looga hadlayey kasoo kabashada iyo jawaab bixinta abaarta Soomaaliya. Shirkaasi waxaa furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana ka qayb galay safiiro ka socda wadamada beesha caalamka qaarkood ee u jooga Soomaaliya iyo hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka ka hadlay ayaa hay-adaha UN-ka iyo kuwa deeqbixiyaasha caalamka uga mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay wado dadaal badan oo ku aadan sidii waddanka looga saari lahaa xaaladda adag ee dhinaca gaajada ama cuno la'aanta.
Intaas iyo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee dunida oo halkan isugu yimid, waxaan ka wada hadlaynay maantay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday ee ka jira waddanka Soomaaliya. Waa ognahay in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed loo gargaaro si aanay noogu dhicin dhibkii nagu dhacay 2017-ka, oo ay adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadaan si ay ugu diyaar garoobaan sidii cid walba oo waxyeello ay ku gaarto abaaraha Soomaaliya loogu gurman lahaa, loogana hortegi lahaa si aanay abaaruhu noogu dhicin haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxda adduunyada ka timid ee annagu waxaan isku raacnay in dadkana loo gurmado, loogu gurmado iyadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii aan soo marnay 2007-da, 17-ka, oo ay adduunyadu u aragtay inay ahayd markii ugu wanaagsaneed ee waddanka Soomaaliya iyo dunida inteedaba laga sameeyo gurmad ay dowladda iyo adduunyada iyo shacabka Soomaaliyeed kulligood isu yimaadaan, sidii ugu fiicnaydna loogu najaxo. Intaas kadib waxaan isku raacnay si aan mar walba aanay abaaruhu noogu soo noqon inaan maalgashanno beeraha, inaan ka shaqayno wax soo saarka, inaan ka fikirno sidii aanay abaar noogu imaan lahayn, inaan kobcinno dhaqaalaheenna, inaan ka shaqayno shaqo abuur.
Deeqbixiyaasha caalamka ee shirkan ka qayb galay iyo hay-adaha arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya intuba waxay sheegeen in Soomaaliya ay muddooyinkii dambeba horumar ka sameynaysay xaaladaha la xiriira arrimaha bulshada, hase yeeshee ay weli muuqanayaan baahi badan oo dadka ay u qabaan inay gargaar helaan. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsanaa maamulka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku dhaliileen qaabka iyo sida uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u maamulay magacaabista marka laga hadlayo golaha wasiirada iyo xubno ka tirsanaa weliba ee dhinaca barasaabada, waa sida hadalka u dhigeena, taasoo ay sheegeen inaan cadaaladda lagu salaynin. Wariyaheenna Xamse Cilmi ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Shirkan sharaa'id ay maanta ku qabteen xafiiskooda xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxay u soo jeediyeen dhaliilo hor leh madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay ku dhaliileen qaabka iyo hanaanka uu soo doortay, islamarkaasina u cugtay barasaabada gobolada, wasiirada iyo weliba agaasimayaasha guud. Shirkan sharaa'id ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha kambeynka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale. Sidoo kaleesna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbigaasi mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse.
Annagoo ah xisbi mucaarad ah oo mar walba u taagan toosinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama aan ka toosino xagga xukuumadda, ama aan ka toosino xagga shacabka, ama aan ka toosino xagga hay-adaha kale ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn labadaba. Waxaa jirtay inaynu dhowr bilood ka hor doorasho soo gallay, lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Intii ka dambeysay oo dadka Jamhuuriyadda reer Somaliland ay sugayeen isbeddello badan oo madaxweynuhu uu markiiba sameeyo, howluhu siday u socdaan, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Annagoo aan isaga shakhsiyan iyo dowladdiisa midna waxba ka sheegaynin, waxaanaan ka xisbi ahaan sida shacabka reer Somalilandba in badanoo ka midi aanay ula dhacsanayn qaabka ay u socdo horumarinta, dardargelinta iyo dhisidda qaranka ee ka bilaabmo markii la doortay isaga intii ka dambeysay. Taana waxaa keenaya wadciyada uu la kulmay iyo siyaabaha uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay shacabka reer Somaliland ugu soo bandhigeen in looga bixi karo.
Hal qodob baan doonaya anugu inaan ka hadlo, halkaa qodob oo ah mid shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaduba ay tabayso, kaasoo ah xilalka madaxweynuhu oo ilaa imika aan laga hadlin, golihii wasiiradu magacaabay iyo barasaabadii oo shalay ay u dambeysay. Golaha wasiiradee madaxweynuhu hore u magacaabay iyo barasaabadii shalayba, xisbi ahaan waxaan u aragnaa in madaxweynuhu habka uu maray xulashadooda aanu hab xul iyo xeelo toona aanay ku jirin. Waa hab aanu aragno ay ka muuqato dhaliil xagga cadaalad darrada ah. Waa arkayseeno gobollo dhan baa ka maqan. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo sahlo. Horaan u sheegnay in dhaliishaanu aan dambiisiin doonno, xukuumadda time siin doonno, laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay bisinkaynu qabanaynaa, bisinka faatixadaynu maraynaa in Ilaahay ku asturo, in Ilaahay ku asturo, faatixadaynu maraynaa. Madaxweynehana waxaan leeyahay qalinkaaga kan ku xiga ee soo bixi doona, madaxweyne, ka fiirsa baan ku leeyahay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ay weheliyeen guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka iyo weliba xubno ka socday labada aqal ayaa waxa ay tageen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, iyadoo ujeedku uu yahay hogaamiyayaasha Hirshabeelle inay kala hadlaan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka iyo doodiisa. Ibraahim Cali Nuur, wariyaheenna, ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray.
Socdaalkan maanta ay ku soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa ahaa sidii wada tashiyo ugala yeelan lahaayeen madaxda maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhammaystirka dastuurka dalka. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Jowhar waxay kulan saxaafadda dibadjooga ka hedla qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulanka marka uu soo idlaada ayaa ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Maxamed Cabdalle Saalax.
Annaga mar kasta waxaan ku soo celcelinaa, waxaan dhahnaa dastuur samaynta waa heshiis bulshadeed. Maantana booqashadan ugu imaanay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabnaa inaan ka dhabayno, inaan idin dareensiino haddaad tihiin madaxdii iyo muxuu ahay shacabka Hirshabeelle, inaan idin dareensiino inuu dastuurkan yahay dastuur ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay socdaalkooda inuu yahay sidii wadatashi ay ula yeelan lahaayeen bulshada Hirshabelle iyo madaxdooda.
Soomaaliya dastuurkeeda oo qabyo ah muddo dheer, haddana ku meel gaara, sida looga bixin lahaa kumeelgaarnimada kumeelgaarnimadan oo hadda ahayd dad kooban baa isku yimid dastuurkan kumeelgaarkay sameeyey. Waxaa loo baahan yahay marka in si ballaaran loo gaarsiiyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, in la gaarsiiyo la tashiga geedi socodka dib u eegidda dastuurka.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa isna sheegay wadatashigan maanta ay u yimaadeen caasimadda Hirshabelle inay qayb ka tahay wadatashiyo ay dhammaan la sameynayaan maamul goboleedyada dalka.
Waxaan u nimid halkan inaan wadatashi aan la sameyno madaxda Hirshabeelle, Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, guddiyada ay khusayso dastuurka aan kala tashanana geedi socodka dib u eegista dastuurka oo labada guddi iyo wasaaraddaba ay ka wada shaqaynayeen bilihii lasoo dhaafay. Wadatashigaasna qayb wuxuu ka yahay wadatashi weyn aan la samaynayna maamul goboleedyada oo dhan, maadaama aaminsannahay maamul goboleedyadu inay yihiin xubinta ugu weyn oo aan u baahannahay inaan wadatashi la sameyno.
Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaciyey digreeto ama wareegto ka soo baxday gobolka Banaadir, taasi oo ka sheekaynaysa amraysana in la joojiyo gebi ahaanba dhulka Ceelgaabta ee dhismuhu uu ka socdo, iyadoo lagu magacaabo dhulkaasi Piazza Libero. Warbixintan Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho ka soo diray.
Maamulka cusub ee gobolka Banaadir ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku joojiyey dhismo ka soconaya barxadda Piazza Libero ee ku taala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, dhulkaasi oo ay dhisanaysay shirkad. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa saxaafadda u akhriyey warqadda ka soo baxday maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu ku joojiyey dhismaha dhulkaasi ku yaala Xamar Jajab.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan akhriyo wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, taasoo ku taariikhaysan 30-ka bisha koowaad 2018-ka, aynay tahay ujeedkeedu joojin dhismaha ka socda dhulka la yidhaahdo Piazza Libera ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Warqaddan waxay ku socotaa dhammaan taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waxaa ogeysiis ku leh shirkadda nadaafadda ee Eco, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ama wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, ugu dambeynna xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddo: joojin dhismaha ka socda dhulka Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab. Warqadda tixraaceedu ay sumadeedu tahay dhaha slash maga slash gaga dm 01/996/2017-ka, ee soo baxday 11-kii bishii afraad 2017-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kuna saabsanayd wargelin. Sidoo kale tixraaca warqadda sumadeedu tahay dhaha slash maga slash gaga dama slash 01/995/2017-ka, ee soo baxday 11-kii bishii afraad ee 2017-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kuna saabsanayd wargelin. Sidoo kale warqadda tixraaceedu ama sumadeedu tahay maga slash gada slash xaja slash 01/28/2017-ka, ee soo baxday 10-kii bishii shanaad 2017-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, kuna saabsaneyd tala soo jeedin. Haddaba mas-uuliyiintan ee warqaddani sida tooska ugu socoto waxaa laga doonayaa inay si deg dega u joojiyaan dhismaha ka socda dhulka Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab, waxaana dhulkaas gacanta kusii haynaya maamulka degmada Xamar Jajab ilaa amar dambe oo yimaada. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta warqaddan ogeysiinta ku leh waxaa laga rajaynayaa inay sidaas ula socdaan wada shaqayn wacan. Waxaana ku saxiixan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Ujeedka warqadduna tahay joojinta dhulka Piazza Libero ee hadda dhismo ka socdo. Aadaad umahadsantihin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka horumarinta beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Faqi, ayaa shir uu ku qabtay madaxtooyada magaalada Baydhabo waxa uu kula shiray qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ururada aan dawliga ahayn ee dhinaca gargaarka, NGOska, iyadoo shirka lagu tilmaamay mid isagu la xisaabtan ahaa iyo qaabka ay hay-adahaasi uga howlgalaan guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa warbixintan isagu ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, iyadoona kulanka uu ahaa mid lagula xisaabtamayay hay-adaha iyo NGO-yada deegaanadan ka howlgala. Madaxda hay-adaha iyo NGO-yada iyo wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed ayaa iskala hadlay arrimo ku saabsan taageeridda beeraleyda iyo in abuurka ay bixinayaan uu ahaado mid fiican oo tayo leh. Kulankooda oo saacdo badan qaatay kadib ayaa waxaa wariyaasha la hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo faahfaahinaya.
Ujeedada shirkan wuxuu ahaa, waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 40 iyo dhowr hay-adood oo NGO ah oo ummadda Koonfur Galbeed ku nool siiya abuur kala duwan oo ah masaga ama galley iyo khudaar, digir iyo lacag loo yaqaano cash. Waxaas oo dhan waxay ahayd wax loogu talagalay dadka beeraleyda ah ee hoos yimaado wasaaradda beeraha. Nimankaasi waxay gacan ka helaan hay-adda loo yaqaano FAO oo international ah, UN hay-ad ah, hay-addaasoo iyadana donorska, wadamada deeqaha bixiya caalamka, ay gacan siiyaan. Marka waxaan iska wareysanaynay, shirka wuxuu ku saabsanaa wuxuu ahaa consultation ama la tashi: maxaa qabsoomay, hay-adahaasi maxay qabteen, maxaa ka qaldamay, maxaa caqabado hortaagan, maxaana suurageli doona mustaqbalka, see loo wada shaqeeyaa. Shirkan waxaa ka horreeyey shir annaga aan ku yeelanay FAO ee magaalada Nairobi oo muddo 3 beri ah socday, kaasoo aan uga tashanaynay hay-adaha local NGO-ga ah iyo kuwa internationalka ah ee beeraha ka shaqeeya iyo wasaaradda beeraha iyo FAO say u wada shaqeyn lahaayeen. Taasi waxay noo suuragelisay in iskaashigaasi ka wasaarad ahaan aan ku guulaysano isku xirkooda, inaan annaga hormood ka noqono. Taasna waa tii suuragelisay maanta shirka intaa la eg inuu qabsoomo. Shirkii maanta waa noo qabsoomay runtiina. 40 iyo dhowrka muxuu ahaa hay-adood ee beeraha ka shaqaynayay ee shaqada noocaas qabanayay, hay-ad kasta wixii ay qabatay ay soo bandhigaysay, wixii dhaliil ay lahaydna wasaaraddu way soo diyaarisay oo way u bandhigtay. Sidii mustaqbalka loo shaqayn lahaana waa ka wada tashanay. Waxaa kaloo isku tusay oo aada ugu mahad celinaya micnaha shirkaasi inay ila joogeen wasaaradaha partners aan nahay wax soo saarka, sida wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Injineer Caliyow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, labaduba aan nahay qeyb ka wada tirsan, partner aan ka wada nahay hay-adda FAO oo ayagana wax soo saarka ah. Ayagana waxay micnaha goobjoog u ahaayeen oy taladooda ka dhiibteen, fikirkooda ka dhiibteen sida macnaha shaqadaasi u suurageli lahayd. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ahayd oo wasiir dowlaheeda, muxuu ahaa, aqoon-yahanadeeda, muxuu ahaa, xafiiskooda intaba ay noo suurageliyeen maanta shirkaa inuu noo qabsoomo.
Waxyaabihii la isku afgartay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo xubno ka tirsanaa isla wasaaraddaasi ayaa waxa ay ka sheekeeyeen qaabka iyo sida ay wax ugu qabsoomeen muddadii ay magacaabista wasiirka ka dambeysay, taasoo ay sheegeen in loo ballamay horumarinta maaliyadda Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo xisaabyaha guud iyo dhammaanba agaasima waaxyada kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Ayaa waxaa wasiirka horumarinta wasaaradda maaliyadda Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay kana warramay waxyaabaha u qabsoomay muddada bisha ah ee uu joogay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo qodobaday doonayaan inay wax ka qabtaan ay higsanayaan. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxa aanu ilaa imaka qabanayno iyo waxa aanu doonayno inaanu qabanno, marka laga soo bilaabo muddadii xilka aanu la wareegnay oo ahayd bishii Disembar ama bishii 12aad sanadkii hore 2017-ka 18-keedii, oo maanta laga joogo 43 cisho. 43-kaa cisho wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay ku tallaabsatay shaqo aada u ballaadhan, shaqo aada u ballaadhan. Kasokow isku shaandhayntii iyo isku beddelkii aanu ku sameynay agaasimo waaxeedada iyo shaqaalaha ama saraakiisha qaarkood marka laga yimaado, wasaaradda maaliyaddu waa markii koowaad dhowr iyo labaatanka sanee la jiray ay bilowday inay diyaariso qorshaha wasaaradda maaliyadda ee 2018-ka, istaraatijiga ee wasaaraddu leedahay 2018-ka, waxa aan doonayna inaanu qabanno iyo halka aanu soconno. Qorshahaas oo ilaa imika socda oo aanu doonayno haddii Alla idmo bilaha soo socda inuu dhammaad noqdo. Waxaa sidoo kale isagana aanu bilownay oo gacanta aanu ku hayno oo dhammaada oon hore u jirin in wasaaraddu ay yeelato code of conduct ama xeer anshaxa oo wasaaradda maaliyaddu leedahay sida wasaaradaha kale adduunyada, Ministry of Finance Development Code of Conduct. Waxa aanu ilaa imika ku howlana oon wadnaa diyaarinta miisaaniyadda 2018-ka. Miisaaniyaddaas oo miisaaniyaddii hore qaabka loo sameynaya uu ka duwan yahay.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Daahir Axmed, agaasimaha guud Maxamed Xasan iyo xisaabiyaha guud ee Somaliland Axmed Daa'uud Geedi ayaa iyaguna waxay halkaasi ka soo jeediyeen kelmado.
Waxyaalaha kale maxaa ahayday 120-ku halkan ay ku wada qoran yihiin. Haddaan dee wada akhris idhahdo mudday naga qaadanaysaa, way fara badan tahay. Waan 120-ka cisho targetkii aanu dhiganay aynu madaxweynaha u gudbinay waanu gaadhanaa, meel wanaagsanna way noo maraysaa.
Xagga wada shaqaynta wax badan baa ay labada wasiir ku soo kordhiyeen. Waxaanu isla qaadanay in, ma garanaysaa, la qabto horta la kala saaro wixii policy iyo wixii, ma garanaysa, farsamaa.
Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Ururka dhinaca gargaarka ee Help Team oo fadhigoodu yahay magaalada London, kulan ay ku qabteen isla magaalada London ayaa waxay ku soo bandhigeen waxqabadkoodii 2017-kii oo ay kaga sheekeeyeen sida ay gargaarka u fidiyeen iyo guud ahaanba qaabka maamulkooda, iyadoo ay munaasabadda ka qayb galeen aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo waxgarad bulshada ka tirsan. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo kulankaasi qaabku u dhacay waa sida tan.
Marka ammaanadan aan hayno waxaan ka soo qaadnaa shacbiga ama idinka noqdiin ama dadkii muslim noqdaan, yaana usii gudbinaa dad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta yatiiman ah oo masaakiin ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yani, ana kaafi ana wa kaafil yatiim ka haateen. Marka anagii waxaan nahay lamada dhinaca aan u faa'iideynoonaa, yatiinkiina waa u faa'iideynoonaa, ninkii wax soo dhiibtana waa u faa'iideynoonaa.
Ujeeddada kulankan waxay tahay sidii loo daryeeli lahaa da'yarta Soomaaliyeed oo badankoodii ay u badan yihiin dad danyar ah iyo dad agoon ah, yacni da'yartaasoo u baahan in laga kaalmeeyo dhinaca aqoonta. Maxaa yeelay da'yartaas haddii loo diyaariyo dhinaca aqoonta, waxay noqon doonaan hantida ugu weyn ee waddanka leeyahay.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay in dadka marka aan tusno dadka lacagta bixiyo oo caawino hay'addeena Help Yateem, si aan u tusno wax allaala wixii lacagta aan ka qaadeen iyo wax ay bixiyeen, waxtarka uu sameeyey, gaar ahaan siduu uu ku saameeyey agoonta iyo dadka da'yarta iyo danyarta gaar ahaan. Marka isla markaasna wuxuu noo saamaxaa in dadka ay ku qancaan, ay arkaan lacag allaala lacagta ay bixiyeen, waxqabadkii uu sameeyey iyo dadkii uu saameeyey iyo horumarkii uu geystay. Sida waxyaabaha haddoo kale muddo dhow aan qaban waxaa ka mid ah waxaan waqtiga uu noo saamaxay iyo lacagtaas Dhaqaalahaas wuxuu noo saamaxay in aan ka furno qol ay dadka agoonta ah iyo ardayda, gaar ahaan agoonta ah ama waalidiintooda mid ama labadaba ay dhinteen, in ay bartaan dhinacan aan ka saacin dhinacan teknolojiyada, gaar ahaan qaybtan ICT ga aan dhahno. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan jecelnahay inaan idin tusno mar walba, sida marsaan oo kale inaan sameyno oo waxqabadkeenna iyo waxyaabaha inoo qabsoomay oo dhan si aad u aragtaan, isla markaasna ugu qanacdaan lacagihiina waxa aad bixiseen oo dhan meelihii anaga aan ku bixinay.
Waxaa run ahaantii fursaddii ah dhallinyaradeenii oo firfircooneed inaan maanta aan aragno waxyaalihii ay qabteen. Baazi markuu hadlaayey, Qulubteen markuu hadlaayey, wuxuu yidhi dadkeennii odayaasheennii baan ka dhaxal. Waagaan innaga dhallinyarada ahayn oo waxaan soo gaaray odayaasheennii oo gacmaha is haysto. Maantana waxaad moodaysaa annagii inaan kala furfurnayno. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada tusaalooyinka hadda soo qaadateen kuwa socda, maxaa yeelay wax kasta waxaa ka weyn midnimada, is-urursashada, iska warqabka. Marka aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa garabkiina Ilaahay inuu galo.
Waxaa aad farxad u leh dhalinyarada hadda aa arkaysaan oo isu tagtay. Da maalintii waxaan arkaa intooda ma taagna, waa sii korohayaan maaragtay. Help Your Team socdaalkan ay socdaan, aniga Xamaraan joogaa, activitadan ay sameynayaan kulli maaragtay shay waa la socdaa. Iskuullada Sacaada si joogtaan u tageyni, waxaan u qalqaalinay anaga laftirkeena, waxaan u qalqaalinay kuraas ilaa lixda kursi aan usoo qalqaaliyay inay kursi in meesha inay wax ku dhigtaan. Kadib markaan arkay tallaabada ay qaadaan iyo waxtarkooda.
Maalintan intaan isugu nimid sanad iyo wax la jiro laga joogo hadda Help Your Team, ani waxaan ku dari lahaa yacni slogankoodii iyo missionkoodii inuu noqdo "Help your team", haddana "save your team". Yani markii hadda warbixintoodii warbixinta faftarayna siiyeen, aad iyo aad aan ugu mahadsan yihiin.
Inaan dhiibno kambaniyaashii iyo organisationkii oo na caawiyeen oona push gareeyeen oon dheheen sida wadiina ninka waan riixinaa. Marka insha Allah saddex company a jiraan oo magacoodaan soo wac doono. Waxaan jeclahay waalidiinteeda iyo weyn sharaftaan inay u gudbiyaan kambaniyaashan oo
Kan waxaa iskale Iftiin Express. Aan ha ku soo dhowaado Maciin, baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsantihiin Universal. Waxaan aad ugu faraxsannahay Universal inay maaragtay gacan weyn maaragtay ka geysato hawshaan maaragtay oo bani aadamnimada oo ay wadaan dhallinyaradan maaragtay. Marka waanu ku faraxsannahay inaad guddoontaan, waa ogsoonahay wixii aad la qabsateen maaragtay. Waa mahadsantihiin.
Travel Express, insha Allah.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan dhul aan ka fogeyn degmada Berbera ee Saaxil ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen inay arkeen dad iyagu ceelalka qodaya aagaga ay degan yihiin oo ay waxba kala socon, waxaana ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka codsadeen inay arrinka soo farageliyaan mar haddaan la oqoon cidda soo amartay kuwa iyagu ceelasha deegaanadooda ka qodaya.
Cuqaasha iyo odayaasha deegaanka Kalgumare ee degmada Berbera ka tirsan ayaa cabasho ka muujiyey ceelal biyoodyo ay sheegeen in dad gaari ka qodanayaan deegaamada ay degaan, waxaanay ugu baaqeen wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland inuu faragelin kusoo sameeyo ceelashaasi biyaha ee goobtaasi laga qodayo, islamarkaana uu ogaado inay ceelashaasi yihiin kuwo danguud iyo kuwo gaar loo leeyahay. Waxaanay hoosta ka xariiqeen odayaashan iyo cuqaashani inaanay marnaba aqbali doonin in ceelal gaar loo leeyahay deegaankooda laga qodo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Tuhu weyn baa nagaga jira. Markaannu weynay isagoo maayarkiiya aanu waxba naga soo ogeysiinin riigaggaa, ila isagu kama xog lee meesha la geeyey. Waxaannu imaka sida aadka uga hadlaynaa waa lixdaa riig ee jiifku horuu sheegay. Lixdaa riig wax allaaliya wax loo wado wax naga qanciyey ma jiraan. Waxaannu doonaynaa wasiirka aanu baaq ugu diraynaa inuu noo yimaado, inuu naga qanciyo inay biyo ballaadhintii Berbere tahay ee Berbere biyaa loogu ballaadhinayey ee lagu soo gelinayey, oonu diyaar taa u nahay, oo arrinkaa uu faahfaahin naga siiyo.
Ayaannu wasiirka uga baahannay, baaq baannu u diraynaa.
Waxaa iminka aanu ka hadlaynaa oo kow ah, lix riig baa laga sameeyey deegaanka aanu deggannahay ee Ilaahay nagu beeray. Laba riig banyaal baa laga qoday, saddex riigna waxaa laga qoday afka Kalgumare, afka Kalgumaraa laga qoday, riigna Suryaa laga qoray oo halkan dhow buu yahay. Riigaggaa haddii ay yihiin riigag danta guud lagu qabanayo, yaa waa la shaqaynaynaa wasaaradda biyaha ee ku shaqada leh, waannu la shaqaynaynaa. Oo haddii aa la odhanayo in biyaha ay Berberi hesho oo ay biyo ballaadhin hesho oo biyo loo soo saaro oo waa meel kululoo xagaagee ay biyo badan hesho, annagaa jecel, dadka yagaannu la jecel lahay. Laakiin waxa aannu diiddannahay waxa weeye in dan shiqsi riigaggaa lagu qabto.
Halkan waxaannu ka cabanaynaa lixda riiga laga qoday, labana Banyaal, saddexna laga qoday Kalgumaree, midna Surye laga qoday. Ragga qotaa ee bahalaha qodaa waa dawladda hoose ee Berbera. Annagu kumaanaan arag wasiir iyo wakaalad toona. Af Soomaalina waxaa lagu leeyahay wakaaladdaa leh. Wakaaladdii waannu ka aragnay isuduwihii iyo maareeyiiba nagamay qancin oo noomay caddaynin inay iyagu gacanta ku hayaan, noomay caddayn.
Waxaannu leenahay dalka Berbera biyaheeda waannu rabnaa, waa kordhinaynaa, walaakiin waxaannu ku kordhinaynaa kolka nalaga talageliyo meesha u habboon iyo meesha aan ku habboonayn. Waxaannu u kala sooci lahayn xagga baadiyaha iyo xagga benderkaba. Haddii wax nalaga weydiiyo annagaa Ilaahayna dhigo naqaane eh.
Haddiise magaaladu u baahan tahay oo dani keentay oo ay biyo ballaadhin tahay, waannu ku khasbannahay inaannu kula shaqayno. Dadka iyaga iyo carruurtayadii baa deggan, cidi magaalada noogama badna.
Waddankaan u turaynaa, dhulkaan u turaynaa, dawladdaan u turaynaa. Waxaannu leenahay halkaa waxaa la keenay lix riig. Lixdaa riig waxaa watay maayarka. Waxaanu leenahay hadday waxaa leedahay wakaaladda biyuhu oo biyo ballaadhin ay tahay, diyaar baanu naho. Dee dadka magaalada degan annagaa ugu badan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Iyadoo in dhowaalaba lacagta shilin Soomaaligu aanay ka shaqaynaynin goobo ka mid a Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, ayaa ganacsatada Beledweyne qaarkood kulan ay ku yeesheen isla Beledweyne subaxii saaka ahaa waxay kaga hadleen qaabka iyo sida loo joojin karo arrinkaasi oo lacagaha dib loogu soo celin karo adeegsigooda, sida uu ku warramayo waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
Iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka jiro jahwareer dhaqaale kadib diidmadii isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah, ayaa ganacsatada gobolka Hiiraan, gaar ahaana Beledweyne, waxa ay kulan ka yeesheen sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinkaasi dhaqaale ee magaalada ka jira iyo soo celinta isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah. Sidoo kale ganacsatada ayaa taageeray go-aanka caasimada ganacsiga Hirshabeelle looga dhigayo magaalada Beledweyne.
Rugta ganacsiga ee Hirshabeelle waa magaalada Beledweyne oo mudan una qalanto. Reer Hiiraan ganacsatadooda waxay qaateen in lacagtaas ay shaqayso, wax lagu iibsado, ay tahay hanti, ay tahay cid walbana ay ku kalsoonaato.
Waa gobolka ugu xuduudaha badan leh gobollada. Maaragtaye waxay leedahay ganacsigii xoolo leh, beero leh, warshado leh, xuduud fiican iyo maaragtaye xuduudo fiicanna way ku taallaa. Waa magaalo u qalanta. Runtii dadkii way irdhoobeen, lacagta Soomaaliga waa lagu kari waayey, way ka taagtaagantay, dhibaato fara badanna way keentay lacag la'aantii. Maaragtaye in lacag Soomaaliga uu socon waayo, miskiinkii wax la siiya ma laha, wax kaba lagu casaysta ma laha, shaqadii oo dhan baa istaagtay. Marka khayr Allaha siiyo ganacsato oo reer Hiiraana baa ka gilgilatay arrintaas. Lacag baa la keenay. Lacagtaas waa marka hore haddaan ku xirnayn gobollada dhexe iyo maarata gobollada bari, hadda aan aadno koonfur.
Kulankan oo looga hadlayay arrimo badan ayaa waxaa ganacsatadu ay taageero u muujiyeen hogaanka sare ee rugta ganacsiga Hirshabelle ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabduqaadir Abuukar Cumar Cadaani, iyagoona sheegay in ay taageerayaan in waqtiga loo kordhiyo hogaanka rugta ganacsiga Hirshabelle.
Sidaas daraaddeed mar labaadaa waxaa nasiib u hesheen inuu idin hogaamiyo ood u doorateen inuu 40 sano rugta ganacsiga idinku hogaamiyo. Iyadana waa nasiib. Waxaana ka shaqaynaynaa inuu intuu yimaado waddooyinka magaalada ay mareen Iyo meelaha biyaha ay fadhiisteen oo biyo baxada, waxaasoo dhan aan consultant ka samayno.
Guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha oo kale ah Cabdiqaadir Abuukar iyo Sacdiya Sheekh Cabdulaahi Fiidow, waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle Xaliimo Sacdiyo Cabdulaahi ayaa uga mahad celisay taageerada ay u muujiyaan ganacsatada gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegtay in howshooda ay sii labalaabin doonaan.
In maxay aheeday haddana dib loo ansixiyo, maadaama uu yahay nin istaahila, maadaama anagana anigana aan juhdi badan muddo badan soo waday oo qofkii gabadhii koowaad ee jambarka keentay gobolka Hiiraan aan ahay. Okay, intaas ganacsatada waa uga mahad celina maadaama ay dib noo casriyeeyeen.
Kulankan ayaa qayb ka ah dadaallo ay wadaan ganacsatada gobolka Hiiraan oo ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ah oo magaalada Beledweyne aan laga isticmaalin muddo ka badan 6 bilood. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Wasaaradda qorshaynta ee Galmudug kulan ay soo qaban qaabisay oo diiradda lagu saarayey abaaraha ka jira meelo ka mida Galmudug ayaa waxa uu ka qabsoomay Cadaado oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsanaa baarlamanka Galmudug iyo golaha wasiirada, iyadoo ujeedka uu ahaa qaabkii iyo sidii daraasad loogu samayn lahaa dadkana wax loogu qaban lahaa. Wariyaheenna Mubaarak ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan ay wasaaradda qorsheynta Galmudug kusoo bandhigtay saameynta ay ku reebtay abaartii ku dhufatay gobolada Soomaaliya, khaasatan deegaanada Galmudug, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, golaha wasiirada, maamulada degmooyinka iyo gobolada. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay sawiro iyo qoraallo ay buug ka sameyday, kaasi oo muujinaya inay weli jirto abaarta, islamarkaana ay sii dabargo-ayaan qaar ka mid a xoolaha sida looda oo kale. Xildhibaanada, wasiirada iyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka ee goobta ka hadlay ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in laga soo kabsado abaarta si loo badbaadiyo xoolaha sii dabargo-aya.
Oo looga hadlahayo abaaraha Soomaaliya, khaasatan Galmudug. Anigu guddiga abaaraha Galmudugna gudoomiye ku-xigeenkiisaan ahaa. Abaartaas markii ay maxaa alxamdulilah Soomaaliya inta badan roobab laga helay, Galmudug waxaa ku qaas ahayd abaartii Galmudug ku koobnayd oo u dambeysay oo loo bixiyey Hayaan. Abaarta Hayaan Galmudug ayay muxuu ahayeen qaas ku ahayd, oo dee reer Galmudug waa la socotaan inay dowlad goboleedyo kala duwan ilaa deegaamo kala duwan ay u kala hayaameen.
Intaas waxaa ka dheeriya, abaartu waxay saamaysay xoolihii bay saamaysay, dhirtiina way saamaysay. Waxay kaloo saamaysay waxyaabihii ku dhex noolaa oo ama xayawaanaadka ahaa ama ugaarta ahaa ee ku dhex noolaa deegaanada ayay saamaysay.
Mudane wasiir iyo wasiiro, waxaan idiin sheegaynaa deegaanada Galmudug weli inay sidii abaartu uga taagan tahay, oo qaybna waxbaa la helay oo roob waa la helay, laakiin roobkii nusna waa qadiyay, nusna waa laga helay. Marka saamaynta abaartuna sidii weli u taagan tahay. Marka in assessment dheeriya lagu sameeyo waa codsanaynaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Sayruuq, ayaa ugu horeyntii u mahad celiyey wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo uu sheegay inay ka qayb qaadatay xog aruurinta baahiyaha jira.
Wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga iyo maalgashiga ee federaalka waxay tagtay maamul goboleedyada kale oo dhan bay tagtay. Annaga yacni xilliga hadda aanu ku jirno, waqtiga hadda aanu ku jirno, annagu beerna ma lihin, webina ma lihin, xoolo ku nool roobka ka da'a Galmudugna waa roobka Soomaaliya ka da'a kan ugu yar. Sidaas daraaddeed lo'du 40 sano ka hor bay dhammaatay, arigii sidaasoo kale u dhammaaday, geela oo ugu adkaysinka badan leh isagii dadkiiba abaarihii hadda lasoo dhaafay way ku baaba'een. Soomaaliduna waa ogtahay.
Abaarta xooggan ee muddooyinkii ugu dambeysay ku dhufatay Soomaaliya waxay saameyn xooggan ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ah, kuwaas oo qaarkood ku xoolo waayey, ugu dambeyntiina isaga dhaqaaqay miyiga si ay nolol ugu raadsadaan magaalooyinka. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maxkamad ku taalla magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxay ku xukuntay dad iyagu si khaldan oo tuuganimo ah khamri fara badan u soo geliya gobolka Togdheer, taasoo ay doonayeen inay bulshada qaar ka mida ka iibiyaan, balse gacanta lagu dhigay, iyadoo maamulayaasha maxkamadduna ay sheegeen inaan loo dul qaadan doonin dadka iyagu falfalxumadan ku kacay diinta ka fog, islamarkaasina ay sheegeen xubin ka tirsanayd ciidamada qaranka Somaliland inay ku lug lahayd khamriga in la soo geliyo Togdheer.
Xabiib Ciga Xasan ayaa xukunkaasi inooga soo warramay.
Maxkamadda milatariga gobollada bariga Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Burco ayaa maanta xukuntay khamri tiro badan oo cadadkiisu dhan yahay 485 dhalo oo khamri ah. Waxay sidoo kale maxkamaddu xukunna ku riday saddex dembiile oo lagu soo qabtay khamri. Sidoo kale waxay maxkamaddu xukun ku riday gaadhigii siday khamrigaasi. Waxaana xusid mudan in dadka lagu soo eedeeyey islamarkaasina xukunkaasi ku dhacay ay ka mid ahaayeen askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa si weyn uga qayb qaatay soo qabashada khamrigani ciidanka booliska, gaar ahaana saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Waxaana xukunka maxkamaddu u dhacay sida tan.
Ku gubaynaa, aan ku burburinaynaa khamri dhan 485 dhalo. Waxaa xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada bariga. Khamrigaa waxaa ka howlgalay ciidanka booliska saldhigga dhexe Khadar, taliya Khadar. Khamrigan waxaa lagu qabtay saddex eedaysane dembiilayaal oo laba ay lahaayeen mulkiyadda, midna uu ahaa gaadhigii lagu soo qaaday oo kireeyeystay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilayaasha min 3 sano oo xadhig iyo min 3 milyan oo ganaax lacagyada. Waxaa kale ku xukuntay gaariga qiimihiisii in 5% ganaax. Waxaa ku jiray oo hogaamiye ka ahaa nin la yidhaha Cabdiqani oo ciidanka qaranka ah. Taasaa ii keentay maxkamadda ciidanka keentay. Ciidamada qalabka sida waxaan uga digayaa, intaan maqlayna ha maqlaan, ciidanku inuu khamriga faraha kala baxo, ninka lagu qabto saanba u taala.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2018-ka, waxaa maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalinteeduba halkan ay ku gudanayaan waajib sharci oo qodob sharci ah oo ku binaysan xeerka mukhaadaraadka ee xeer 21/2002. Waxaa halkan maxkamaddu u timid in lagu burburiyo khamri lagu soo qabtay dad shacab ah iyo ciidan wada socda. Ayay maxkamaddu ku soo xukuntay xukunno ciqaabeed oo kala duwan. Xukunada waxaa ka mid ahaa in la burburiyo khamrigii lagu soo qabtay dadkaas eedaysanayaashaah ay maxkamaddu ku xukuntay oo dhan 485 litir. Khamrigaa waxaa la soo geliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana lagu baabiinayey dadka muwaadiniinta ah. Arrintaa waxaa ka gurmaday oo ka howlgalay ciidanka booliiska oo u naxaya dadkooda shacabka ah.
Waxaan u mahadnaqayaa saldhigga dhexe, Khadar Faarax iyo ciidankiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshadii naga gacan siisay aafadan hor taalla. Ka buliis ahaan waa shaqada iyadoo da wax maalin walba aanu qabanno. Waxaan uga degayaa bulshada muqaadaraadka waxa weeye maalin walba dee lagu baabi'inayo, la soo gelinayo ee caadada laga dhigtay inay ka fogaadaan.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan Gabiley ayaa waxa ay u direen baaq nabadeed dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Darar Weyne, iyadoo dhallinyaradu ay sheegeen uguna baaqeen bulshada halkaa ku dhaqan in caqliga la adeegsado oo nabadda loo hiliyo, colaaddana la joojiyo. Caydaruus Qadiye ayaa warbixintan Gabiley ka soo diray.
Qaar ka tirsan dhallinyarada gobolka Gabiley ayaa baaq nabadeed u diray shaqaaqada ka soo korodhay deegaanka Dararweyne ee ay ku diriirsan yihiin laba beelood oo wadadega deegaankaasi, kuwaasoo ugu baaqay in ay qaataan nabadda.
Hoos yimaada ee bariga Ceelafweyn, dadka khilaafkaas oo runtii ah mid soo noqnoqday, dowladdiinii hore ay isku dayday inay wax ka qabato, laakiin si colaadda reereysan ee sida lasoo tabinayo inay reer salka ku haysa laga dhigayo ee dadku in dhaweydtiiba qurba joog ay xoog usoo buunbuuninayaan iyo dhalinyarta social media isku adeegsanayso kelmado xiqdi abuuraya, inaan halkan ka idhaahdo kelmad iyo baaq nabadeed oo anigoo ku metelaya dhalinyarta reer Gabiley ee jecel dadkaas aan walaalaha nahay inay nabadgelyo arrinkooda ku dhamaystaan. Waxa weeye, Somaliland waxay kusoo canamaashay oo halkaa ku timid waa dhaqan nabad jacayl. Nabaddana dadkana wax badan baa ka dhexeeya. Way hal qof oo qof Ilaahay ku sababay in adduunyada iyo dadka kale dhiigooda loo xalaashado oo loo banaystaa waynu ku dembi. Dhalinyartana waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Somaliland war inaynu dhaqankii fiicnaa ee aabayaasheen ee nabadgelyada ahaa iyo nabad jacaylka ahaa aynu sii xoojino oo aynu iyagii ka dhaxallo oo aynu baranno sida nabadda loo beero. Waxaan halkan ka bilaabi doonno socdaal nabadeed oo aan kaga bixi doono magaalada Gabiley oo aan ku tegi doono deegaanada Ceelafweyn, Dararweyne ee ay iyo tuulooyinkii la dumiyey, oo aan usoo kuurgeli doono si xaaladda loosoo lafaguro oo si cilmiyeysan loo soo bandhigo lana document gareeyo muxuu yahay khilaafka meesha jira, oo dadka waxaa loo soo tibinay media loo soo marinayo ay tahay Waxay dhegtu hore u baratay oo ah reer baa isdilaya, laakiinse wuxuu hadduu ka qoto dheer yahay in khilaafkii si fiican the conflict analysiska waxaana yidhaahdaan lasoo sameeyo, lasoo lafaguro, deedna si cilmi baadhisaysan loo soo bandhigo si loo helo xal waara oo dadka iyo dhalinyarta iyo dadka halkaa ku nool ku kala badbaadaan. Ugu dambeyntii, waxaa kaloo aan halkan kelmad nabadeed uga soo jeedin lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, in uu qaranku xilligan u baahan yahay in loo sameeyo bilad heer qaran oo nabadgeliyo, in heer xilligan ay gudboon tahay si dadku ugu tartamaan ay usoo qiimeeyaan qofkooda nabad, in biladaana aada ugu loogu magac daro si ay xus iyo wanaag ugu noqoto Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdikariin, oo ah oday ku suntan nabadgelyada iyo nabad jacaylka, oo ah falsafad aada u qurux badan oo qofku horumar nafeed iyo mid daleed oo bulshadeed buu dadka ku gaadhsiin karo.
Idriis Axmed Ismaaciil Qadiye, Telefishinka Caalamiga Universal, Gabiley.
Guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbigii mucaaradka ahaa ee looga adkaaday doorashooyinkii ka dhacay waddankaasi Kenya, Raila Odinga, ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday maalinkii maanta ahaa, isagoo ku sugan magaalada Nairobi, in uu yahay hogaamiyaha saxda ama madaxweynaha saxda ee dalka Kenya oo loo baahan yahay dowladda hadda jirta in la rido. Guud ahaanba qaabkii iyo sidii Raila Odinga uu isu sharxay iyo munaasabaddu siday ahayd waxaa warbixintan ka diyaariyey oo noo soo diray wariyaheenna Zakariya Maxamuud Timcadde.
Kumanaan ka tirsan taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya ayaa iskugu soo baxay subaxnimadii hore ee saakay fagaaraha weyn ee Uhuru Park si ay ugu qayb qaataan dhaarinta hogaamiyaha Raila Odinga oo shaaca ka qaaday inuu ku guuleystay doorasho ka dhacday dalka bishii sideedaad ee 2017. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa kasoo hormuuqday kumanaan qof oo iskugu soo baxay beerta xorriyadda Uhuru Park ee ku taala magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu dhaariyey inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya. Raila Odinga ayaa ku dhaartay inuu ilaalin doono dastuurka dalka, islamarkaana uu hogaamin doono dalka Kenya, waxaana hareerihiisa ka muuqday qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, balse kuwii ugu tunka weynaa uu ka mid yahay Kalonzo Musyoka oo ahaa ku-xigeenkiisa ayaana ka mid ahayn dadkii ka muuqday. Hadal kooban uu ka jeediyey Raila dhaarinta kadib ayuu sheegay in shacabka ay ridi doonaan waxa uu ku tilmaamay xukunka keligiistalisnimada ah.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic as adopted by the people of Kenya, that I will protect, uphold sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God.
Hogaamiyaha NASA oo la hadlay warbaahinta ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa kale uu sheegay in dhaarinta maanta ay tahay mid sharci ah, islamarkaana uusan aqoonsaneyn guushii Uhuru uu ka gaaray doorashadii ku-celiska ahayd. Dowladda Kenya ayaa dhanka kale gebi ahaan hawada ka saartay ilaa iyo saddex telefishin oo ahaa kuwa gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo si toos ah u tabinaya xafladda caleemasaarka madaxweynenimada ee hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Kenya oo ka hadlay qorshaha ay damacsan yihiin mucaaradka ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay khiyaano qaran ayna horseedi karto dil toogasho.
Goobta ay subaxnimadii hore ee saaka iskugu yimaadeen taageerayaasha mucaaradka NASA ayaa ahayn meel sidaa ugu fog xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Islii, waxaana subaxnimadii hore ee saaka laga dareemaya inay saameyn ku yeelatay dhanka ganacsiga iyo waxbarashada. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Nairobi.
Ku-xigeenkii hay-adda FBI da Maraykanka Oo lagu magacaabi jiray Andrew McCabe ayaa shaaca ka qaaday inuu jagada banneeyey, iyadoo ay toddobaadya oo keliyihii ka harsan yihiin xilligii howlgabka uu noqon lahaa bisha Maarij ee sannadkan. Ninkaasi isaga ah ayaa waxaa Aqalka Cad laga sheegay inaanay Aqalka Cad ku lug lahayn inuu jagada banneeyo ama uu iscasilo. Waxaa jirtay hadallo ismaandhaaf ah oo u dhexeeyey marka la fiiriyo xisbiga Republicanka iyo xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan Republicanka oo gocanayay ninkan lagu magacaabo Andrew McCabe, FBI dana ku-xigeenka ka ahaa, inuu si aan habbooneyn u maamulay markii la dhegaysanayay eeddii Hillary Clinton xilligii ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka, oo la sheegay inay iimaylo gaara dirtay oo gaaraya ilaa iyo 33,000. Republicanku waxay sheegeen qaabka loo maamulay eeddaasi inaanay fiicnayn, iyagoo farta ku goday ninkan lagu magacaabo Andrew McCabe. Wararka kale ee eedda ah ee la jeedinayo iyo hadallada laysla dhex marayo ee Andrew McCabe ayaa waxay ahayd afadiisu inay 2014-kii kursiga Senate-ka ka raadsatay Virginia, dhinaca kalena la sheegayo inay lacago ay ku deeqday qoyska reer Clinton oo markaasi ay taageero u ahayd, sida ay wararku sheegayaan. Andrew McCabe waxa uu sheegay inuu isagu go'aanka gaaray howlgabnimadiisa bisha Maarij ee soo socotana uu ka hormariyey inta ka horraysa inuu howlaha ka nasto. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe biidnillaahi kariim, daawadayaal, aniga iyo bahda wararka Universalba waxaan idin leenahay ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.